Haddaad ku hadlayso intaa isuma keeni kartid, siyaasad haddaad ka hadlayso intaa isuma keeni kartid, wax kastoo kalood ka hadlayso dadka saa isuma keeni kartid. Laakiin halabuurkiisii iyo qofku ahaa ayay caawa hoolka aan cidina buuxin ee xaflad kastoo lagu qabto kala dhiman ay u buuxsantay. Dhallinyarada marka fariin baa halkan ugu jirta: adeer, waxaad doonayso iyo halkaad rabto inaad tagto calaamadso, waddadaada jeexa, adigu qorshayso waddadaa saad u gaadhi lahayd, cidna ha ka yeelin inay kaa dudo. Maalin baa iman doonta taariikhdaad qoratay lagugu maamuuso oo lagugu karaameeyo oo lagugu weyneeyo, sida caawa aynu Sooraan halkan ugu karaamaynay aynu ugu weynaynay. Dhallinyaradu uma baahna inay qolo noqoto, dhallinyaradu uma baahna inay qabiil noqoto, dhallinyaradu uma baahna inay arrimaha hooseeye ka hadasho. Dhallinyaradu waxay u baahan tahay meel sare iyo meel fog inay calaamadsato, kartideeda inay la timaado. Magaalada Burco la yidhaha eed ka soo wada guurteen ayuu abwaanku iska fadhiistay, halkaasuu joogay. Dad badan oo halkan fadhiya waxaan qirayaa inaanay qabiilkiisa caawa aqoonin, laakiin ay ku qiimeeyaan qofku ahaa, sharaftay siinayaanna ay ku siiyaan qofku ahaa. Isagaa iskaa baray, fikirkiisu isku kaa baray, halabuurkiisu isku kaa baray, reernimo iskumuu kaa barin. Maantase waxaa badan nin doonaya hadduu siyaasadda gelaya inuu qabiil isku kaa baro, hadduu caan inuu noqdo doonayo qabiil inuu isku kaa baro, hadduu rabo sheekadiisuba qabiil aanay ka dhammaanayn, adeer. Laakiin waxaa jira waddooyin kale. Dhallinyaraa tahay, waxaa jira dhallinyarooyin. Waxaan kuu sheegaya waxaa laga yaabaa inaan lagu sheegin, waayo siyaasigu wuxuu doonayaa xero inaad ugu jirto, xeradaa inaanad weligaa ka bixin buu rabaa. Waar caawada aynu u joogno Sooraan sallaan qabiil inoomuu soo fuulin si uu isu keen baro. Beentay baa qofku ahaa iyo hal abuurkiisii iyo fikirkiisii baa inoo keenay oo ina baray oo ina jeclaysiiyey. Annaguna markaannu siyaasadda soo gallay eenu ummadda doonnay, waddaannu calaamadsanay, waddadii baanu marnay, waadna karaamayseen, waadna doorateen. Aniguna haddaan cid adeego u ahay oon addoon u ahay, marka Ilaahay laga yimaado, Ilaahay baan addoonka u ahay, ummaddaydaan addoon u ahay, adeego u ahay. Sacab kasta oo aad noo tumaysaan, sacab kasta oo aad noo tumaysaan, waan ogahay inuu fariin yahay. Fariin ah ka sii badi oo wax qabo inuu yahay baan ogahay. Fariinaa isku kaya xasuusinaysaa inuu yahay baan ogahay. Waad og tihiin maanta Jimcay ahayd, wallaahi bilaahi tullaahi shaqaalihii dowladda hoose way shaqaynayaan oo saacaddaasay shaqaynayaan. Waxaa laga yaabaa qaar idinka idinka midii marka inay sii maraan waddo la bilaabay saaka oo caawana dhammaatay, gaadhigaagu sii maraa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa qaar idinka idinka midii waddo inaad ka baydhaan oo aa ogaataan shaqayna ka socoto. Anugu midun baan idiin sheegayaa, dhalinyaro, dalkaasi haddaad doonaysaan inuu guulaysto, haddaad rabtaan oo midhkaa ila qaadaan, waddada aynu doonayn inuu ku guulaystaa waddada lagu hadaaqayay qabiilka iyo qolada iyo siyaasad xumada amaaho, wallaahi ah. Waa waddada midnimada, aragtida siyaasadeed ee xambaarsan midnimo ummadeed ee dadka reer Somaliland isku haynaysa ee la raadinaysa. Dadkani waxay jecel yihiin, waxa ugu jeceshiin waxa weeye horumar, horumar nolol idiin sameeya iyo dadaal aqoonsi keena. Labadaasaa u baahantihin. Labadaasaynu dadaalkeeda heensaynaynaa, ku dadaalaynaa. Ninka ina kala qaybqaybinaya, ina kala geegeynaya ee sallaanka qabiilka inoo soo fuulaya, Ilaahay sallaankiisa xar ha geliyo oo ha jebiya Ilaahay sallaankaa. Wax badan baan idin odhan lahaa, waanan iska xabeebsanahay oo Jimcana waa shaqaynaynay, inkasta oo saaxiibkay halkan uu i dardaaray oo uu yidhi isagu waa ka gaar dowladdan ka mid ahay oo Maxamedna waa wasiirkaygii dowladaha hoose, line ministerkaygu annaga waa wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin tanna waa qaadanaynaa. Waad og tihiin intii aan maayarka noqday xaflado badan baan tegey. Xafladihii aan tegey bugaagta anigoo qofa baan qaaday. Mid baan u malaynayaa inaan magaca golaha deegaanka ku qaaday, iga raalli ahaada haddaan ilaaway. Caawa waxaan qaadaynaa insha Allah tiradii ugu badnayd. Waad ogtihiinoo meel aan 200 oo buug ka qaaday ma jirin.
Caawa 200 oo buug baan qaadaya insha Allah. Waa qofku mudnaa, waa qofku mudnaa, waa qiimuhu lahaa. 200 wax ka badan buu mudan yahay, laakiin dee taajiriin ma nihin, lacag gaara ma haysano. Waxa yaree cashuurtaana waa inagaa waddooyinka inoogu yabyabaya. 200 ee buugna insha Allah xabadaan anugu akhriyaya mooyaane, inta kale dhallinyaradii iyo qoraagii baan kaga tegayaa. 50 buug waxaa le maktabadda Gabiiley, 50na waxaa le maktabadda Balligubadle, 50na waxaa le maktabadda Salaxley, 50na waxaa iskale maktabadda Hargeysa. Xabadayda yaree dheeriga ana gaar baan u bixinayaa. Wasalaamu calaykum.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dollar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Ha moogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.